Tusaalaha ugu dhow, Sayid Maxamed Xasan, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa dhulkayga iyo dadkayga kusoo duulayo, hormuud baad u ahay, adaa horkacaya, ciidanna u ah. Waayo, Maxamed Siyaad Barraa kusoo duulayo, barkadaha iga sumaynayayo, ciddii waxna sumaynaysay idilaysa.
Ma waxaynu ku nidhahnaa Majeerteen iyo Isaaq baa gaalo inoo soo kaxaystay oo inagu gooyey oo Soomaalinimada iyo dadnimadaynu nacsiinnaa, mise waxaynu ku nidhaahnaa gaalaa laysay, gaalaa laysay aynu ku nidhaahno? Laakiinse xaqiiqdu waxay ahayd gaala Dhulbahante uma timaadeen. Cidda waddada tusaysay, cidda ciidanka u ahayd, cidda soo raacday, cidda laysay, cidda hantidoodii qaadatay 20-kaa sannadood 5% kama ahayn Indian Corpskii iyo Ingiriiskii la socday ee waxay ahaayeen ama Ilaahay hadduu kuu roon yahay Cali Yuusuf ciidan uu soo bixiyey ama Boqor Cismaan ciidan uu soo bixiyey, Ilaahay hadduu kuu roon yahay ciidankii Isaaq laga soo qortay oo intuba coordinated ah oo duulaan ah oo gaalo hub iyo saanad ka soo qaatay yaa laynaya Daraawiishoo ku beegnaa, gaalo ku beegnaa. Weli Dhulbahante ka hadlaya oo leh waadna layseen oo gaalaad noo soo raacdeen ma aynaan maqal.